Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan waxaan daawadeel kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn anadiheena. Waxaa ka mid ah saraakiil iyo ciidamo hor leh oo ku biiray ciidamada daacadda u ah Cabdilcasiis Laftagareen. Go'aan cusub ay ku dhawaaqeen wakhtiga ay qabanayaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Saraakiil Turki ah oo ku sugan Baydhabo iyo kulamo xasaasi oo ka soconaya magaaladaasi. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiib yaal, waxaa idinka codsanaya inaad subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararkii macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanadiin dhammaantiinba, aynu ku bilowno. Waxaa sii xoogeysanaya xiisadda siyaasadeed iyo midda amniga ka taagan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Maamulkii hore ee Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayo Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxay ku dhawaaqeen in saraakiil ciidan, ciidamo iyo mas-uuliyiin cusub ah ay ku biireen waxay ugu yeereen halganka dib xureynta ee Koonfur Galbeed. Xildhibaano, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale ayaa furimaha ku soo dhoweeyey ciidamadan iyo saraakiishan cusub ee ku biiraya dhaqdhaqaaqa, iyagoo tilmaamay in uu sii xoogeysanayo taageeradooda loo hayo ololahooda. Waxaana xubnahan sidoo kale ay sheegeen in maalin maalinta ka dambeysa ay furimaha hore ay soo gaarayaan saraakiil, ciidamo iyo mas-uuliyiin cusub, arrintaas oo ay ku micneeyeen inay muujinayso dardargelin iyo taageero sii kordhaysa oo loo hayay halganka. Qaar ka mid a xubnaha taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shaaca ka qaaday inay u diyaarsan yihiin markan inay qabtaan gebi ahaanba magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxaana xubnahan ay sheegeen in maalmaha soo aadan ay gacanta ku dhigi doonaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyagoo shaaca ka qaaday in bishan gudaheeda ay si weyn ay u qabsan doonaan guud ahaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxay sidoo kale ay shaaca ka qaadeen inay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeye, isla markaana uu socdo qorshihii lagu qaban lahaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Taliye Shub ayaa la filayaa in bishan gudaheeda uu soo gaaro duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Halkaas ayaana la filayaa inuu ka ambaqaado abaabulka xilligan uu ka wado gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow uu ku sugan yahay, dhaqdhaqaaqyada militarina uu ka sameynayo. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa xilli Aadan Madoobe dhankiisa isna uu ku jiro diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ku aadan si uu uga hortago gulufka culus oo xilligan ay wadaan xubnaha taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibraahim Maxamed Maxamuud iyo sidoo kale xubno kale oo Turkiga ugu horreeya taliyaha Turkisom ayaa iyagu ku sugan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Halkaasna waxay u joogaan qorsho lagu dardargelinayo howlgallada ka dhanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale sidii loo soo afjiri lahaa xubnaha taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Macluumaad kale ayaa sheegaya in ay Turkiga uu qayb ka qaadanayo guluf dagaal oo Aadan Madoobe oo markan uu qorsheynayo in lagu qaado xubnaha taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Ujeedada socdaalkan ayaa waxaa lagu sheegay dardargelinta howlgallada ka dhanka argagixisada, kor u qaadidda isku dubaridka ciidamada, dhiirigelinta cutubyada ciidanka xoogga dalka ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka oo xilligan ay tababarto dowladda Turkiga. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa qayb ka qaadan doonta tababarada ciidamo dhowaan loo dhisi doono hogaami Aadan Madoobe, kuwaas oo qayb ka noqonaya guluf dagaal ee culus oo la qorsheynayo in lagu qaado duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha Turkisom iyo Aadan Madoobe ayaa isku raacay in la qaado guluf dagaal oo ka dhan ah xubnaha taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan duleedka magaaladaasi, kuwaas oo ku jira dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ay ku doonayaan in magaalada ay kusoo weeraraan. Ujeedku waxa uu yahay in laga hortago qorshahooda, islamarkaana iyagoo lagu weeraro duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dhaqdhaqaaqii militari oo isku soo horjeeda ayaa gebi ahaanba ka taagan Baydhabo iyo sidoo kale duleedkeeda, halkaas oo ay kala wadaan Aadan Madoobe iyo xubnaha taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Taliye Shub iyo sidoo kale xubnaha kale. Ujeedkooda ugu weyn ayuu yahay in ay gacanta ku dhigaan bishan gudaheed magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Aadan Madoobena wuxa uu bixiyey amarkii ugu dambeeyey oo ku saabsan in la soo qabto xubnaha taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan duleedka Baydhabo.
Halgankii malsiin kulle isin iskulle ciidankii ankoyten, dadkii ankoyten, Ilaahay idin shay wali rajeeyana inay isla falgala doogno hoo Ilaahay roob. Ujeeddada inta lankooyo isku koobanta cadowgii dalkaana ha ka duuli, dowladnimadaana la dagaalami, midabada badan lahaaye afballaar iyo salballaar in deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya la ku xoreeyo la fade. Magalaha hortiin hasiin ku mari hano dhatoo kooyan baniaadamka iska roorkoo mae isigna Ilaahay kasan waafajiye hadhowaada. Marka Ilaahay idin shay Baydhawana wal xureeye, waqtiga madheer Baydhabo diblankanagada doona.
Maalmo ku baad insha Allahu tacaala oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala garabkaana gala Baydhabo seedan. Wali kaloo fadaana ahaa inay unasa kooban erna dadka reer Koonfur Galbeed meel walbo iyo roogaanba taageeradin iyo garab istaagin iyadaan kama hasantiin ilaa la ku xoreeyo cadowgaas dalkaha ka duulina sidii hordhaanba niin garab surunaytaan Ilaahay idin sheeniin garab surunaada biidni Illaahi tacaala. Reer Baydhabo wali lanaa 7 sana 12 sano dowladnimo sharaf iyo karaamo leh haysateen jiditeedii magaaga ummata reer Koonfur Galbeed laka dhisi horumarkii dareeri kulli walbaabi. Marka Ilaahay idin sheey Daraawiishta Koonfur Galbeed kooyi doonta Baydhabo lama huraangu lankii ka aalaha iniyo hilimooda haya lankii ka aalaha iniyo handareer ha dareeraana ha dhawaayasalana Ilaahay idin sheey.
Dowladdii Koonfur Galbeed, wasiiradii, xildhibaanadii, ciidamadii dhammaan wax ka dhawaada. Xasan Dheer waaw adii ciidanka waan male provincia Buuraha ka jeeda ama Baydhabo ka jeeda, lamadun laymadkood tan male saan male Baydhabo ka jeeda. Okay, marka ciidan mahadsantiin. Run ahaantii ka faraxsana deegaankun ogtiin muddo la korooga 4 bilood iyo way ha ka duulayiin Xasan Sheekh. Xasan Sheekh dowlad ma e sida isun ogdiin qabiil waaye. Marka ana kasawayo qabiil ana siin lahaa wasiir gaashaandhiga Hawiyow, taliyaha nabad sugidda Hawiyow, taliyaha militariga Hawiyow, abaanduuliyaalkii Hawiyow, guutooyinka nimanka haysadan Hawiye waaye. Dowladdu saymay marka gargaarkii lanka talagalay dowladda Soomaaliya lanka talagalay oo hubkii gargaarka haayay oo Soomaali lanka talagalay yaa may ka gumaadahay, goboladiina ka gumaadahay, dowladnimadiina ka baabi'iyahay, magac dowladeedna ha ka qaadaday. Soo hadda waqtisheena dhammaaday oo weliba yacni beesha caalamka iyo Soomaaliya guud ahaan argahaytan waloos ka suub yahay, hataa way diidan yahay inay doorashadii dhulka dhikiyaa diidan yahay. Marka way fadahaya gaalkaa ilaa ka bilaaw ilaa from Koonfur Galbeed hangaas ka gobsad faday duwal kala ma weyd yahay. Daaroodka iska diideen, Jubbaland diidi, Puntlandna diidi, isaagna kore ka jara dadka, laakiin la adoonsado la fadow oo usoo yacni mar walbaba nugul uninaga way la fadee hobba ada dhimashoba ogolo qofna makiin koy kor, laakiin wal dhimade qof yow reer Koonfur Galbeed wal dhimade aakhar walan bee, laakiin se ka dhimadaasada inay sharaf ka dhimato waay. Magaalooyinka fiiri oo hatooda bato inta ka bata Xamar seeta ama magaalo kale aad seeta, qofba ma la sheekaysado korto, qof hadla hadal korto mala. Has sheekh microphone laka hadalahay waaye, qof ijaaran waaye, qof dowladnimo iyo walaaqasayta shuqulka lama a wada resource ee Soomaaliya iska lahaytana usi gaadade dowladnimadiina inta ka bii unumayna noo faday. Markuu waa ina noo fadee nimayahow keliya ma ah Baydhow keliya ma ah Koonfur Galbeed dhan maqon dhibaato haniiduuli waaye, dhibaatadaas hal fadale koorseeda.
Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen janalka waa naga intaas. Amaan Allah.